Daawadayaal, iyadoo maanta dhowr iyo 70 arday ay ka qalin jabiyeen macadka Macaarif ee magaalada Burco oo lagu barto luqadda Carabiga, isla markaasna ay ardaydaasi ka qalin jabiyeen dibloom, waxaanu dareenkooda weydiinaynaa qaar ka mid a ardayda iyo siday u arkaan luqaddan Carabiga ay barteen iyo intay baranayeen.
Faarax, aadna waad u mahadsantah adiga bahda MMTV. Dareenkaygu haddaan maanta cabiro, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Marka hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinayaa igu simay muddo sanad ah inaan dhammaysto dibloom luqadda Carabida ah oo shahaadadu ay tahay dibloom. Mar labaadka, waalidkay, aabbaha iyo hooyaday, oo aan dareenkooda la noolaa muddadaas sanadka ah. Mar saddexaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii sida hagar la'aanta ah ardayda dhammaantood ugu shaqaysay, si gaar ahaaneedna aan anigu dee aan mahaddoodii aan u jeedinayo oo ugu horeeyo mudiirka macadka, Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariim.
Waxaan maanta ka qalin jabinay Machadul Macaarif oo ah macad lagu barto luuqadda Carabida. Walaalayaal, luuqadda Carabida waxay ka mid tahay furihii diinta. Qofkuna haddaanu luuqadda Carabida aanu garanaynin, waxa weeyaan diintiisi wax badan oo ka mid a ma garanayo. Marka ha loo dadaalo. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan naga qabto xafladdii macadkan dhiganay sanadka. Waxaan ku faraxsannahay aqoonta sanadka dhiganay maanta soo bandhignay. Maasha Allah, alxamdulilah, aad baad ugu mahadsantahay.
Run ahaantii maantay ma soo koobi karayo farxadayda. Waxaan ku faraxsanahay maadaama ka mid noqda ardaydii horeysay Macad Macaarif ka qalin jebisa difcaddii koowaad. Weliba runtii macaahid badan way jiraan aan luuqadda Carabiga sire ka baro, balse runtii saan Macaarif luuqadda uga faa'iidaan uga bartay, macaahidda kale maan uga baran.
Magacayga waa Nicmo Ibraahim Jaamac, ka baxday Machad Almacaarif lidaraasati alislaamiya luqati alcarabiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ahaa dufcaddii koowaad ee ka baxday maxadkan.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaana watacaala inoo suurageliyey. Kadibna waxaan u mahadnaqayaa macalinkayaga, maamulahayaga, Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariim.
Macadka Macaarif luqadda Carabida dibloom usiid, aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurkeena ma soo koobi karayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxadday maanta noo tahay inaanu ka qalinjabinayno mid ka mida macaahidda ugu qiimaha badan ee lagu barto luqadda Qur-aanka, luqadda waxa weeyaan erojannaha ay ku hadli doonaan, luqaddii waxa weeyaan Qur-aanka kusoo degay. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dhameeyey dibloomka Machadul Macaarif. Waxaan ku faraxsanahay xafladayadii maanta inay mas-uul dad badan nagala soo qayb galeen. Waxaan bartay luqadda Carabiga, alxamdulilah.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama oo aanu maanta ay tahay wixii aanu sanad soo wadnay inaanu ka mida gaadhnay. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa waalidiinta iyo cid allaaliyo ciddii nagu kaalmaysay inaanu baranno cilmiga sharciga aanu isleenahay diinka Islaamka ugu khidmeeyo.
Iyadoo ah inaan ka qalin jabino Machadka Macaarif lidaraasaat islaamiya wa luqat alcarabiya, waxa weeyaan waa runtii waa farxsannahay.
ثانيا waxaan mahadnaqaynaa macallimiinteedii iyo maamulkeega Macadka Macaarif. Waxaan leenahay aad bay mahadsantihiin, shakar Allahu sacyakum.